Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan Aamina Daahir Jeesow. Dadka qaarna Daahir Aamin Jeesow u yaqaaniin. Waa uu noqday islaan masayrsan oo kale, waa waalan yahay, ma fayoobo. Maalin walba shir jaraa'iduu qabtaa, cidduu la hadlaa lama yaqaan. Wuxuu ku leeyahay bari iyo galbeed. War Hiiraan ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, horta dagaal ka dhaco oon Xawaadle u dhiman u dhaawacmin ma jiro, waana la wada degan yahay. Oo hadda weligii Xawaadle idaacad joogo Hiiraan hal qabiil bisaa 100 100 degan dhaha ma arkay. Adiga waxa waaya haddaad Hiiraan leedahay ama aad degan tahay ama aad wax ka degan tahay, waxaa la rabay wanaaggeeda inaad ka shaqayso. Hadda waxaan idiin wadaa soo dhahayo Cali Jayte weligiisba xataa dhinaca kale ma tegin. Cidduu la hadlahan la yaabo. Waxaan keenay Jaytihiioo joogo oo dadku heshiisiina aan horta kuu haayaa. Ceel Cali hadda ka horaa la qabanayo, Cabdullaa Baraniraa ciidanka wata, sideed wiilaa nooga dhimatay, 16na waa nooga dhaawacantay. Jeesow deegaanadu Hiiraan ka degay ka mid taha. Hadda intuu Xasan Tuure noolaayna waxaa galay ciidan Danama, laba wiiloo midna uu Saleymaan Cabdalla yahay, midna uu Cali Madaxweyne Xasan Muuse yahay aa ku dhimatay oo Danam ahayd. Cabdibile aa la gubay, Danam laheedoo baraha lasoo dhigay. Jeesow marka cidduu la hadla anugu ma aqaano, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay. Hiiraan afarteeda gees ama webiga ka xagga ama ka inta, horta qof Xawaadle ahnu kuma dhinto. Ama mar badan waxaan yidhahdaa, war dadka Hiiraan nala degan ma ciidamada loo badiyo ha dhintaan sidan u dhimaneen. Dadka qaar waxay yidhahdaan marka war xaba kama soo heraane, halaynin hanala sheegtaana dhaaf. Marka Jeesow wuxuu ku leeyahay Jayte weligiis webiga inta kama imaan. Haddana Jaytihii horta dad heshiisiinaha inta kuugu haya telefonkan marka gaarsii. Fiidiyowgana dheeree ma raba, laakiin Jeesow oo weligay uga digi jiray war dadka iyo dalka dadkii lahaa la hadliya, wax walba meediya ku jiraan. Nin weynaa tee nin oo been isku sheegin oo warka iska baandhay oo dadka ha qaldin oo ina dhinacaana la tegin dhinacaana la tegin ha ka dhigin. War maalin walba dadka dhinto ama dhinacaan ama dhinacaan. Waxaa intaas dheereed, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Jeesow qoraxsan uu ka hadlay, markhaati ma ka eedeen Farlibaax ayadoo macaawino loo wado oo Jayte wado oo jidka loo galay oo shan wiiloo Xawaadlaa iyo mid jariiruu ku dhintay, lixda oo baraha lasoo dhigay? Soomaaliya markhaati ma ka eedeen? Jeesow marka dadkula hadlaa ma dad dhintaa mase waa dad nool? Waahay Soomaalidii dalkii dadka laheyd oo Jaytoo la qarxiyo oo shan lix meydahoo oo hal mid jareerkiya inta kale Xawaadle tahay sitaan ogeyn. Xasan Tuuro laba wiil laga dilay, labaduba Xawaadle yihiina ogeyn. Cabdulaahi Barro sideed wiil laga dilay oo sideedda Xawaadle tahaan ogeyn. Intaasuu webiga ka xaggay ahayd. Jeesowna wuxuu leeyahay intii intamadu isku gudubto. Marka Jeesow waa xildhibaan xasaanad leh, wuxuu ku hadlana afkiisa dhegeysu isma maqlaan. Horta bal Jayte ila dhegeyso, Jeesowna ila dhegeyso. Jeesow wuxuu yidhi Cali Jayte magaalo hal magaalo magacaabo Beled Aamiin la yidhaahdo weligiis Cali Jayte ma imaana yidhi. Isla fiidiyowga waxaan ku wadaa marka Jaytihii oo Beled Aamiinka joogo oo laba reeroo meesha iskula dhacay oo Jilac iyo Jareera ka hadlaayana waa kuu wadaa, sii sheergaray marka.
40 sano uu jooga haddii Cali Jeyte sawirkiisa uu soo saaro, muxuu ahay, isaga oo galbeedka Hiiraan u gudbi ee howlwadaagka xaafadda la yiraahda iyo Doonsubagle iyo tagay, haddii lasoo saaro, beenaan ka sheegay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gaaray tuulada Belednuur, waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha labada dhinac ee dowladdu dhex martay, waxaana ay ku heshiiyeen in laga bilaabo maanta xabajoojin deegaanka laga hirgeliyo, wax allaale wixii keenay dagaalkaasina laga wada hadlo.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Musbaax, labadoon Bashiir Maxamed Musbaax oo wakiil u ah afar makanne, nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo uu u weyn yahay Shiikho Sheekh Axmed Nuur, waan qaadanay, dhib ma wadno.
Maamulka gobolka Hiiraan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, kan degmada uu hogaaminaya Cismaan, ciidamada qalabka sida uu hogaaminaya Jenaraal Saalax Yaaquub iyo saraakiisha kaloo ayagana sharafta leh dhammaantood, taliyaha guutahaas ku jiro, dhammaantiin waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, waayo waxaad u tihiin mas-uul waa dadka.
Anigu Jeesow waan idiin keenay oo dhahaya Jayte weligiisba ma gudbin. Marka cidda lala hadlaya anigu ma aqaanay, waa tanaahe. Waxa waa Saalax Yaaquub deegaankuu ka soo jeeda, Cali Jayte deegaankuu ka soo jeeda, beelaha Dareere rii Hiiraanay wada ahayn. Isla Jeesowga waxaa yidhi Beledunuur weligiis Jayte ma tegin. Isla Beledunuurkii aan kuu wadaa. Waxaa kaloon kuu wadaa Firlibaax dagaalkii ka dhacay, lix wiil oo shan Xawaadle ahayd, midna Jareer ahaa oo Cali Jayte uga dhimatay. Waxaan kuu hayaa Xasan Tuur oo laba wiil Ceel Cali uga dhimatay Xawaadle ahaayeen. Waxaan kuu hayaa sideed wiil Cabdullaa Barro uga dhimatay Ceel Cali.
Intaasna soo tiriyay webigii inta ka jirtaa. Jeesowna Soomaalida wuxuu la soo hor istaagay asoo xildhibaana, webiga layskuma soo dhaafo. Marka dadka wada degan meesha intii inta ma kala lahane, yaani been loo sheegin oo nin waalan oo ka yimid Jilib, Jeesow aabiis Jilib oo dugsi qur'aan macallinka ahaa jira, waa Jubbada Dhexe, Hiiraan shaqaba kuma laha. Marka waxyaalahaas waa waxay dadku idiin sheegaan. Dadka xasaanadda leh oo dowladda joogo waxay idiin sheegaan intaasaa ka mida. Marka yaan laydin waalin, waa beenaalayaal. Ilaahay wejigiis geeska ugu dambeeyo caanaha laga keenay, geeska ugu dambeeyo hal suuqa lagu wada gadaa, wax intii intaaba ma jirto. Laakiin Jeeso waa waalan yahay, idaacaddaasuu imaana maalin walba bariya galbeed intay ka dhac oo inaad wanaag samayso ood u wada hagaajiso ood u qurxiso oo mashaariicda gobolku u baahan yahay aad keento oo Hiiraan aa u hadasho. Jeesoobow, ma kugu soo dhici wayse intaad dadka kala qaybi laheed ood dhihi lahayd hebel inta ma tegin oo kadib la keeni lahaa asoo joogo? Ma kaaga roonayna inaad tiraahdo Hiiraan laamiyay rabtaa, Hiiraan biyo xidhaynay rabtaa, Hiiraan waxay rabtaa risaas cadowga lagula diriro, Hiiraan waxay rabtaa in buunda laga dhiso, Hiiraan waxay rabtaa in mataqaanay laamiye laga dhiso, inaad tiraahdo Jeesoobow kaagama qurux badnayno inaad tiraahdo intaa intaa iyo intaa intaa iyo intaa intaa. War waxaad ka hadlaysa dadkaas ma dhex yaalin, dadkaas waxaad ka hadlaysid ma dhex yaalin. Waxaad tahay nin xildhibaana oo beenaalaa, waxaad tahay nin xildhibaana oo munaafiqa, waxaad tahay nin xildhibaana oo dadku la hadlaayo ay yihiin dadkii iyo deegaanka lahay oo raba inuu been u sheego. Hadda waxaad rabtaa inaad been noo sheegto, haddana ma soconayso. Waryaa Ikraan Tahliil aa lagugu horgatay, asanad weligaa ka hadlin. Aa Aamino Muuse Weli waxay ku dhegaysay balaaya madaxa cowradaalho naga leexa. Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, gabadhaasu annagay naga wada maqan tahe, meydkeeda ha duugduubin asad dhihi jirtay, yaa la raadin ana adeeru ah. Waryaa dadkaada meydkooda aa Walaweyn iyo Buurdhuubo aa lagu gubaay, weligaa kama hadlin, gogol nabadeedna ma dhigin. Dadka Gaaljecel iyo dadka Shan Caleemood ha laysku keeno, odaytinimo iyo xasaanad weligaa gobol nabadeed uma dhigin. Weligaana ma tigin Wallaweyn iyo Yaaqburo Weyne. Maalin walba haddii la yidhaahdo cirkii anta soo duma Hiiraan ku kor dhacay, inta cagafa looga haaqa hala keenaa dhihilaad, waxaad tidhahdaa intaa bari iyo galbeeda. Naxligaas iyo beentaasaad nala hor taagan tahaye, madaxool duyuus, madaxoolow, ummadda haisku dirin, ummadda haisku dirin. Maxaad ka sugi midkii geela la jiray oo reer baadiyaha ahay haddii reer magaalkiisa xildhibaanka ahay oo saas u hadlaayo? Wari haddaad reer Hiiraantaa, waxaa lagaa rabaa inaad horumarka Hiiraan ka shaqayso oo dhibaatadii Hiiraan ka gubato oo dhimashadii Hiiraan aad ka tacsiyadayso oo dhaawaca Hiiraan qaado. Waryaa weligay Aaminaa qarax Beledweyne lagula dumiyey dhisme oo tacsida ogeed la dhigay, weligay adoo ka hadlaayo oo aaskii jooga ma arkin. Laakiin marka la yidhaahdo maantay masiiba Hiiraan ka dhacday, si kalaad warka u fasirtaa, si kalena dadkaad ugu sheegtaa. Horumarka Hiiraan ka shaqeey, taasaana wada deeqda. Ka shaqeey adoo laami Hiiraan laga dhisa raadinaa imaw, adigoo mataqaanay biyo xireen Hiiraan laga dhisaa goobaa imaw. Hiiraan ama waad dulman tahay ama xaquuqa ka maqnaadoo dhahaa imaw. Sharadaa iga dhinto, kuna iga xaaraana doolar oo iga baktiyo Ilaahay xaaraantinimee haddaad keentiin Jeesow oo dan Hiiraan ka hadlaayo oo Hiiraan waxaanay rabtaa oo xaquuqa dhahaayo haddaad keento, kuna iga xaaraana waa haddaad keento. Aamiin Jeesow inta shir qabta dhahaayo, ree Hiiraan haddaan nahay waxaana naga maqanoo rabnaa, ama meeshaana dhismo u rabnaa, ama gurigaana naga dumayaan rabnaa, asoo dhaha haddaad keento, kuna iga dhinto. Laakiin haddaad YouTube gasho waad soo helaya Jeesooboo dhahayo yaan laysa salaaminoo, yaan la kala guursano, webiga noo dhexeeyo, yaan laysku gudbino, qofkii la arka hala dilo soo dhahaa waad arkee. Hadda hadduu Xasan Sheikh maanta yidhaahdo laami miraayadoo dahabaan Hiiraan ka dhisa, Jeesow yaan laga dhisin uu leh, inuu asugu raadiyo Xasan Sheikh u tago yidhaahdo waryaa jidan marnaan rabnaa, iska dhaafe. Marka dadka noocaasa horta Ilaahay wax noogu daray oo nala degan, Ilaaha marka nala dhaliyo. Hadda waxa waaye fartaa xun filiq kaagama harto, laakiin dadka Hiiraan degan oon ninka dadka matala ka midu waa ninkaas saas u hadlo. Marka Jeesow waxaan rabaa inaad ii keentaan ood ii soo dirtaan ood commentiska soo dhigtaan asoo dhididaa oo dan Hiiraan ka hadlaayo, Hiiraan danteeda ka hadlaayo, asoo ka hadlaa inaad ii keentaan waan rabaa. Laakiin waa soo helaysiin Jeesow oo Shabaab iyadoo lala diriraa diidan, Jeesow oo beelo qoraxsan ku dirira iyadoo la heshiisiinaa diidan, Jeesow oo Hiiraan wixii u dana diidan, Jeesow oo webigii Shabeelle oo janno noqdo dadka reer Hiiraan galan diidan. Waa soo helayseen haddaad raadisiin, laakiin sooma helaysaana sharada iga dhinto.
Jeesooboo dan Hiiraan iyo xaquuq Hiiraan ka hadlaayo. Marka horta yaa wadaniya? Ma ninka wixii meeshaan u dana diidan mase ninka ongol? Say ku dhici kartaa nin meeluu degan yahay inuu ka xanaaqo oo maalin walba ka daba hadlo oo maalintii shan idaacad ka hadlo? Jeesow intuu noolaay wuxuu ka hadlay waxa ugu badnaa Hiiraan xumaanteeda inuu ka sheekeeyo, dadkeeda inuu isku diro inuu ka sheekeeya u badneed. Intuu Jeesow hadlo uu noolaa lama helaayo hal maalin "Ilaahay uu ree Hiiraan dhibka ka qaad" asoo leh. Lama soo helaayo, lama soo helaayo hal maalin asoo ku ducaysana "Ilaahay uu ree Hiiraan wax khayrla u sahal." Laakiin waa la soo helaa asoo ree Hiiraan kala qaybinayo. Marka dadka noocaasa wararkooda haisku dhegaysanaya, madax xanuun idinku ridin.